Boose, hello balaayo, hello jin. Ilaa ibliiskii noo shaqeeyey baanu telefoonka noo soo gelaya. Shaydaan laftiisaanu halow ka qabanaynaa. Ibliis iyo cirfid iyo caruurtiisa oo dhan baanu telefoonka qabanay. Hal xorriyaddu maxaa yaa usoo galin bayna annagina maryaa naga dhigi gaadheen. Yaa usoo galay, yaa la hadlay, yaa u tegey? Haye, islaanta tiim barun baan hodheel yar halkaas la fadhiistoon isla mindi ka qadey kami masalaa ku leeday. Gabadhan Sacad Muuse ee iyuunbaa ii sheekayso. Ha, ii waran aayo abtigay baana qaba tiim baro. Ha, islaantii tiim baru la fadhiyey Muuse Biixaa lagu wadaa oo markaa maxoolaan idinka haystay. Haddaan Muuse Biixi u tago, waraa masalahan deganaaye, xorriyaddan idinka idinku soo raacay, horta ikhtiyaarba moo leh. Haddaan Muuse Biixi u tago, haddaan ka u tago, ikhtiyaar ma leh. Haddaan mooge hor intaan barbar socda idhahda mooge mooge moogada maanta o dhan guro, ikhtiyaar ma qofku ma leeyahay? Xor ma yahay fikradiisa? Hanti ma idinkama qaadan, xoola idinkama qaadan, xurme idinkama helin, darajo idinkama helin. 12 sanaanoo idin shaqaynayaan xurme idinka helin. Oo subaxay carruurta tiraanu kusoo dhaweynaa, tiraan diyaaradda ku deg. Adduun idinkama hayo, gurigii kiradaa baan ku jiraa. Idinkiibaa huubada yare Jaamac Gabuush wato, baca saamuusa madaxtooyada ka soo xada, joogag sii qaata maanta xafladi ka jirto. Maxaynu isku soo kordhinay? Hal qodob baanu dagaalamayay, hal qodob. Hadda maqlaysaan, weligiin fuuli maysaan, waanu fuullay bas. Ma inaanu ashkhaastu naga khaldantay oo ashkhaastu ay bilaa garasho noqotay? Ila waxbaa la xiriya adduunka, hal qof, hal qodob baa adduunka la xiriya, xun baa dadka la xiriya. Markaan kule wejigabax iyo xurmadaran, yacni qofka wuxuun baaba la xiriya hal qodob. Soomaali Nabi Maxamed waxay ka yaabtay xabsigayga, hal qodob baa la xiriyaa. Qof aan xil kaa qaadan, xoola kaa qaadan, adduun kaa qaadan, xurmo kaa helin, xabsi inaad u raacisa waa tii afraad. Yani waxbaa la xeeriyaa, waa wejigabax, waa xurmadaran, waa darajadii u sarreysay, waa bilaa xeer, waa bilaa weji, waa bilaa weji. Iyadoo horta tani waa bilaa weji. Waxaan xisbiga iyo kooxda meesha fadhidaa bilxaqiiqa adduunka xun baaba la xeeriyaa. Horta anigu nafis iyo cara burburay oo dee intaydii eri haddaa maqlaysaan, laf dhabartina waan sii jebinaya markaan danaysanaya danaysi siyaasadeed shaksiyana u tegayo. Oo markaan laf dhabarta jebinaya waxa weeyaan sidii ay kursiga ku fuuleen inaan dadweynaha usii sheego, deetana waddadaa ka baxo oon xisaabta qaranka la jaan qaadiyo, nidaamka siyaasadda suud iyo taay xidho. Haddaa maqlaysaan, haddii aan markaa inta yare huuba dambiile kasii noqdo, I don't care, intii badnayd iyo baaqigaan shacbiga haystaa. Markaa from Gooja Cadde, haddaa maqlaysaan, ilaa Saylac, xadka Somaliland, wixii aad ka samayseen, xildhibaan Caaqil Sheekh Shariif baan sii qadimaya maalintaan tegayo. Iminkana hay moodina doqonnimo inaanu haystoon idinku awaabinayo. Waar dhiilal siyaasadeed waaweyn baan gelaya onle aan sii sheegay halkeen gelaya. Markaad base military ka guurayso, waa inaad base military haysato. Markaad garoon diyaaradeed ka degayso, waa inaad ama garoon fadhiisato. Hadday diyaaraddu cillad yeelatana, waa inaad garoon kale la hadasho hawada dalkaa dul marayso. Diyaaradda Australia ku socota haddayna dul marayso oo khalkhalisa gasho, madaarka Hargeysa baneeyaa la leeyahy, madaarka ugu dhow ka deg baa lagu leeyahy. Markaa Soomaaliya lala soo hadlaya, Soomaaliya la Somaliland bay la soo hadlaysaa, garoonka Hargeysa loo banaynaya. Wadaa maqlaysaan? Marka diyaaraddii aan waday ayaa khalkhalisa ku dhacday, anigii bay dib ii cunta oo xabsi igu riday oo qori dabadii la dhacday. Oo xisbiga Wadani waa khiyaano, xisbiga Wadani waa wejigabax, xisbiga Wadani ilaa iyo waxay ka bilaabeen maalintii dadka la joogeen maalinba qof ka cararo, qof ku soo hari maayo. Faraha dhiig bay ku sitaan, qalbiga waxa weeye waxay ku sitaan xumaan iyo kala qaybin iyo qoqob. Xisbiga Wadani la yidhaahdo qiyam ma laha, darajo ma laha, hal qodob oo ay qof u xeerinayaan ma jirto. Hadday wax xeerinayaan, xabsi bay Liibaan u quri lahayd. Xoola kama qaadan, xurmo kama helin, darajo kama helin, soo dhaweyn kama helin, sharaf kama helin, qiyam kama helin. Beentay kaga dareen markii ay la hadli jireen: aroos qaran baanu ku dhigaynaa, taallaanu ku dhisaynaa, qasriyaanu ku dhisaynaa. Qasrigee? Maynanka Hindiya safiirka ka Yoonis gurigan ka karaystay. Beenaalayaal weeye. Jannaday ku geynayaan marka ay ku wataana waa junuud baa ku shaqaysataa. Beenaalayaal weeye reer Wadani. Kooxda Wadani ku jirta, xisbiga Wadani ku jirta, yacni aaminaad damba ma laha, aaminaad shaksiya. Naftaan quusahayna naftiisaa quusa. Hor aniga igu quus qaata, aniga igu quus qaataan idinku idhi inaan waddo Oodweyne iyo waxay soo wadaan iyo waxqabad midna aanay jirin. Haddaynu ka badbaadno, falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u diraynaa mahad, shukri. Maxaase aniga ii guula? Aniga waxa ii guula dee nin Garxajisaana kursiga maad fuulin, ashkhaastu ha iga xumaato.
Ashkhaastu ha iga xumaato, laakiin guul bay ahayd. Intaan u dagaalamayna intaasay ahayd. Haddaanan intaa u dagaalamayn, wasiir siiyaan odhan lahaa ama anaa wasiir keensan lahaa. Haddaa maqlaysaan, waar gurigii siiyaan odhan lahaa, kara kuma jireen. Bakaaradii aabbahay karada kuma bixiyeen. Xoolaan weydiisan lahaa, xurmaan weydiisan lahaa, waxaan odhan lahaa dib baan u dhoofiya, dib isoo mar labaad isoo dhaweeya. Waatan reerkaygii qoyskaygii iskala degeen bartaa fadhiistay. Hadda soo ima maqlaysaan? Markaa qofku waxbuu xeeriyaa. Markaan idin leeyahay Muuse Biixi oo ah ka yaabteen Somaliland 7 sano wuxuu xeeriyey hal maalinuu geed la fadhiistay Jaamac Shabeel. Waa qisooyinka ugu yaabka badan. Haddana kaa maarmi maayaanoo way khakhaayireenoo waxay yidhaahdeen halkuu tegaya aynu eegno. Oo haddaad intana awooda igu ogay ood adigu isticmaashay, maxaad ii daba socotaa? Maxaad jeelka ii dhigta? Maxaad ii jajabinaysay? Miyaa waalantii? Miyaa xanuunsanaysaan? Miyaa bugtaan? Ma siik baatiin? Inaa bilaa wejitiin horta dadweyne ma ogaaday. Inaydaan xurmo iyo xishood midna aqoonin dadweyne ma ogaaday. Abaallaawayaal inaad tihiin dadweynuhu ma ogaaday. Qodobkaas caadi maydaan fahmin taa. Markaa xisbiga Waddani waa abaallaawayaal, iyagu abaallaawayaal bilaa wejiya oo qodobkaa runtii aan caadi u garanaynin. Marka waayahay, falanqayntii siyaasadeed baynu gelayna, kuwa intaasaynu kaga baxaynaa. Runtiina cadho aadaan u qabay. Sababtan cadhada aada u qabay, qofku xad buu leeyahy u qaado. Wuxuu yihi dheriga karka maxaa ka keena? Kulaylka. Xad buu leeyahy qofku u qaado. Eeg, waqsa dheer, 5 bilood oo ilaa maalintan madaarka kasoo degayay ilaa maalintan kasoo dhoofiyey diyaarad laiga celiyey, oo xurmad darro leh, oo xadhig leh, oo waxa weeye basaasid leh, oo daba socod leh, oo tacadi leh, oo dhibaato leh. Gebigaygaba sotan jinka u ekaaday, gebigaygaba jin baan u ekaaday. Markaan safsafriya maydaan arkay waan yaabanaa, masallahaasaan fadhiista, gebigayguba jin baan u ekaaday. Anoo taa idhi ayaa intay isoo jajabiyeen baan haddana idhi war xukuumaddan ayaa loo dhawaanay. Wixii dhacayna anaa dhakada ku qaatay. Markaasaa haddana lasoo kordhiyey. Ilaa doqoni joogsi ma laha, ilaa doqoni joogsi ma laha. Baasha waa inay xad yeelato. Doqonnimadu xataa laftigeedu limit bay leedahay, laakiin weligay doqonnimo xad kaa dhaafta, damiir xumo xad kaa dhaafta, abaaldarro xad kaa dhaafta, xaqiraad xad kaa dhaafta, waxa weeye waa darajadii ugu sarreysay. Haddaan Garxajis garanayno, Soomaali oo dhan baa garanaysa. Oo xalay 3 saacadood telefoonaan ku jiray oo barnaamijkii xalay baxaya, Allah igaan ku dhaartay, Soomaali gebigeeduba way yaabtay wixii meeshaa ka dhacay. Weji gabax, yani darajadii ugu sarreysay weeye. Xataa waxay garan waayeen war ninka isaga wixiiba xambaartay diyaaradahan dambe iyo dhibtan dambe u geysanaysaan, dee ka daaya. Hadduu Istanbul ku socdo, dhakhtar tegayo, dee iska daaya. Wixiiba sababkan yidhi waan xambaartay. Ila qofka afkiisaa lagu xukumaayo. Xumaantoodii o dhan baan xambaartay, waxa weeye darajadoodii o dhan baan xambaartay. Socdayo 35 sanoy Somaliland jirtay, dad ka abaal xun oo ka doqonsan oo ka garasho xun oo ka sumcad xun oo ka qiyam daran oo waxa weeye ka raganimo daran oo ka liita, wallaahi aanan taariikhda siyaasadda Soomaaliyeed ku arag. Qof ku arkayna iga cilmi badanahay soo qaraaco. Hadda qofka ku arkayna aniga iga cilmi badan, xisbiyadii aragnay, abaalaawayaashii xisbi, dadkii lagu abaal kufriyey aragnay. War qof aan waxbaba kaa qaadanoo banaanka fadhiyo masalaha jooga oo intaad haddana jajabisay laba meelood ood wax ka weydiisana fikirkiisa ka dhiibtay oo wax allaala waxaad sidaa ugu gashaaba aysan jirin, oo haddana idhi wixii baan adhakada qaatay, wax allaale waxaadii gunnimo ahaa baan anigu iska xambaartana waan la luudaya. Garasha xumadii baan xambaartay, doqonnimadii baan xambaartay, muxuu ahaayey, iimaan darradii baan xambaartay. Yacni waa darajadii ugu sarreysay. Weligay dad ka waalan oo noocaasa cimriga imaan arag. Laba qodobba markaa isoo baxday. Qodob waa guul taariikhiya oo anaa leh, waa mission aan ku dadaalay oo aan jeclaystay oo aan jecelahay. Subeer walna hal mid baan idiin sheegayay, saaqa inta kale hal qodob baan idiin sheegayaayo. Horta xurmadaran waxba isuguma kaaya hadhin. Kooxda siyaasadda Waddani ee xurmada daran leh waxba isuguma kaaya hadhin oo been maaha.
Wallaan idinku dhaartay, siyaasad suukaya hadhay oo dambe ma jirto. Laakiin hal shay fahma: inaad magacyo soo qaadataan oo Garxad iska dhigtaan oo tirahdaan caaqilku xaggiina ha soo socdo, xag walba, xag waliba way dhaanta xaggan. Sonagan idiin sheegaya, weligay wax la nooca ma arag baan ku yidhi. Qofka Soomaaliyeed ee arkayna taariikhda dib aniga haygu soo celiyo. Doqonnimada darajada intaa leeg qofka arkay aniga haygu soo celiyo. Abaaldarrada intaa leeg qofka arkay aniga haysoo sheego, iga cilmi badan. Idaacaddan xidhaya wallahi haddaad aragtaan meel laba ku aragta taariikhda Soomaaliyeed ilaa 60-kii dib u soco, meel laba haddaad ku aragto yacni dad intaasoo xurmad daraa oo qiyam daraa oo abaal daraa ku celceliya, weliba haddana kule de qalad baa dhacay oo qalad baa, oo haddana wada, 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 ood adigu ka dhaqaaqayso, iyagu kaa badan yihin oo kaa da'wen yihiin oo darajooyin kala hayaan oo kursa ku fadhiyaan oo ka u sarreeya kursiga u hooseeya iyaga ay fadhiyaan, oo odhan waayey: "War waxa sideen waxu wadnaa, sidayn wuxu wadnaa?" Qodobka horta iyaga maan arag. Qofkii arkay oo iga cilmi badnide jaalle, horta aniga oo Liibaana iisoo sheeg. De waaban ku samray haddaad igu tiraahdo saasay hore u dhacdo, taariikhda saasaa jirtay. Waxaan nahay qaar ka horreeyey baaba jiray, laakiin wallahi inaan lasoo helaynin. Ee siyaasaddii baynu horta gelaynaa oo falaqaynaynaa. Taa lasoo heli maayo, doqonnimo taa ka sarreysa lasoo heli maayo. Maaha siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha, siyaasaddu saa maaha. Wasiirre xil laga qaaday waan arkay, dadaan xila loo dhiibin waan arkay, oo saaxadda siyaasadeed iyo xisbiyada ah. Lakiin waxaan oo kale de ma arag, waxaan oo kale ma arag baan ku idhi. Ma wallahi taarikhda kuma arag. Buug baan dee ka qori doonaa oo uu soo bixi doonaa, lakin weligay ma arag. Taa iyada intaasaynu ku dhaafayna. Lakin dee haddana waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalina waa ku tusaa, soo ma ahayn? Macnaha waxa looga jeeda waxaanad hore u arag baad arkaysaa, waana ila wada aragtaan dhammaantiin, qof munaafiqa mooyaane. Yacni qof aan ila arkayni ma jiro. Soomaali oo dhan xalay 3 saacadood baa lagu jiray. Isaaq weyne waa yaabay, Jabuuti way yaabtay, Soomaalidu way yaabtay, Geeska Afrika uu yaabay. Nimankaasi say wax yidhaahdeen waa la wada yaabo. Taa iyada yaabkaasaynu ku daynaynaa. Midda kalena de Isaaq baan leeyahay, waxaan leeyahay Facebookeedana aad ka soo samaysanaysaan Garxaj soo haddaa maqlaysaan, aad dhex raacinaysaan, tan halkan naga dhig. Haddaan idiin imaadana Garxajis baana, haddaan ka galana Garxajis baana, haddaan Kulmiyo ku jirana nin Garxajisa baana. Qodobka wayna caadi horta u fahantaa. Haddaan Kulmiyo ku jiro oo aan idinku soo biiro, wax ii kiin diidayana ma jiro. Shalay waxaa ii kiin diidayay 35 sano reerka yagu kursi may fuulin. Shalay may ahay nacay baan idiin qabo inaan xisbiyada kale ee beelaha ku fiilo, laakiin ummadda halkaa fadhidaa bilaa waxay ahayd kaftankaa ka xidhnaa. Ummadda ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelka Hargeysa joogta, guddoomiye SNM mooyaane, Somaliland taariikhda may qaban. Beesha Subeer Awal ee aan dhinaca ugu yara jiibsanayeen ilaa cadaaladdan ka shaqaynayay 21 sanaa xukunka haysay. Soo walaalayaal, 21 sano ayaa xukunka iyo talada dalka a ku fadhideen. Marka waxbaba idinkama xumayn inaan idin idhaahdo toddobana waa dhamaysateene, nabadgelya. Wadada qodxaha ha lahaato, oo taa dee qodaxda waxaa lahaa xisbiga Wadani baa lahaa, anuma lahayn. Waanaan idiin sheegi doona, waa jugahan soo wado. Maalintaan idinla fadhiyana ee aan idiin imanayana, anigoon saxar ku lahayn qaylo mooyaane, ayaan idiin tilmaami doonaa wax alaala wixii xajiina, wixii siyaasada ee la hagayay iyo ummad iyo dad iyo cod iyo kaadhar iyo diiwaangelin anaa lahaa. Wixii kalena Ingiriiskan ka joogay. Balaayo wixii dalka dhacday xisbiga Wadani baa lahaa. Say u kala lahaayeenna waan idiin tilmaami doonaa. Taariikhda aan raadinayay haddaba maqlaysaan, maalinta haddaan idiin iman lahaa reerka iyagoon 35 sano kursiga fuulin, guulwadaan noqon lahaa iyo addoon lagu shaqaysto. Qodobka caadi may dhegeysanaysaa? Qiyam darra igu ahaan lahayd inaan ag fadhiyo Muuse Biixi. Qiyam darra igu ahaan lahayd shakhsiyadayda inaan caruurtayadii oo ka yimi aan arag inay madaxweyne iyaga kasoo jeedaa kursigii fadhiyo. Madaxweynuhu shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, doqon ha noqdo, nacas ha noqdo, fariid ha noqdo, beel waliba madaxweyne keensanaysaa. Wuxuu yahay qaar baa la yidhi uu ka waasho, bugaag lagu qoray.
Oo inanku adeerka waxa ka qoro yidhahdeen markiiba uu naga waasha. Haddaa maqlaysaa, annagana kaayagii hadduu doono wadnuu yeelan waayo, khayraaddaa ku badatay oo war beenun baa kolba loo geenaya. Liibaan baa san sameeyey, Liibaan baa saa sameeyey, kama soo qaad. Kii Muuse Biixi isaguna dagaal iyo waaliun buu galay. Kii Habar Awal kaayagii hadduu doono uu cabsaday, wuu baqanaya, reerba sibuu ka noqonaya. Taarikhdu meelunba qofba sibay u qoraysaa. Waxyaalaha kayaga ugu inta badan annaga madaxweynahan soo dhisanay lagu dacaayaday waxaa ka mid ah inuu cabsado, u baqanayo. Haddaa maqlaysaa, mar walbaan Musa, Cali ma Liibaan baa halkaa tegey, ma run baabuu odhanaya. Markaa gore khakhlayn baa lagu ridayo, cabsigelin iyo khayraad iyo cid baa kacaysa. Marka madaxweyne waxa lagu dacaayadeeyo oo mid lacag urursanaya, mid meel tegaya, mid meel farsamaynaya, laakiin reer weliba madaxweyney wataa. Idinmaan soo ag fadhiisan karin reerko 35 sano bilaa kursi. Wax kale marka laga tago, jaalaya oo mudanaya oo marwooye, Subeer walbaan toos ula hadlaya iyo Isaaq inta kale. Wax kale marka laga tago, way igu adkayd. Haddaa 5 milyan seetaanna way igu adkayd, haddaa i hanjabtaanna way igu adkayd, haddaa xanaaqdaanna way igu adkayd inaan ilmahan dhalayo kaftanka ka xidhmo la yidhaha kursigu Somaliland weligii maydaan xukumin. Hadduu doona ka xukumayaa nin waalanba ha noqdo, nagu waasho dalka ha waalo, laakiin madaxweyne mar waanu yeelano. Taarikhda intaasumaan iska qaadan. Anugu caawa waxaa naftayda ku samarsiiyaa inaan madaxweyne Garxajis meesha fuushiiyey. Qaar dambena markaa way iska iman doonaan oo waddadu way furanta, laakiin kuwa dambe waxaanan ka yeelaynin inay buura fuulaan. No more buur. Buurta 35-ka sanaad ka liftay, qaylada 35-kana sanaad ka liftay. Dimuqraadiyad iyo codadka Isaaq inaynu bar helno un baan Garxajis ka ogolay. Anna waan idinla ogolay inaan mar labaad aynu fuulno, waanaan idinla ololayn karaa haddii nin abaal le aan arko. Ismali Garxajis qof abaal ku jiro abaal celiye, laakiin cabsi baa iga haysa siyaasadda Garxajiska. Qof ilma yaro Garxajisna kulama taliyeen siyaasadaha Garxajiska, because beenaala mihi, munaafiq mihi. Qof Garxajisi inuu siyaasadda Garxajis safka hore isu dhigaa faashil weeye. Taana taariikhdaa qorto oo dee waa tan taydiiba qortay inaad siyaasadda Garxajis ku salaysan aad dee doqoni dib kugu soo noqonayso, adigun ku dubeynayso. Haddaa maqlaysaa. Marka shalay fal iyo waali haddaa ii sheegtaan idinkama yeeleen. Hal go-aana iga goonaa mar walbana haddaa ii fiirsataan 35 sano say ku suurtoobaysaa inaan banaanka ka fadhino. Reer baan kursiga la doonay, reer baan la doonay. Haddaa maqlaysaan, laba ninoo reer Finlana ayaa kii codka badnaa unaan qaatay oo reernimadii way isticmaala. Wax igaga soo bixi mooye, wixii igaga soo baxayna waa anigaa haystaa, anaaba haystaa. Idinkana waxbaa idinkaga soo bixi. Habar Jeclo waxbaa kaga soo bixi, Habar Awal waxbaa kaga soo bixi, Somaliland waxbaa kaga soo bixi, Garxajis waxbaa kaga soo bixi. Wanaag iyo khayr taa waynu u wada joognaa. Laakiin aniga waxay igaga soo baxay waa aniga kule weligay ma arag. Ciddii aragtay in hay soo sheegto inaan anigu dee madaxweynaha meesha saarto. Talada dalkana isaga iskale, mas-uuliyadoo dhan isaga qaadanaya. Wixii dalka dhacay ashkhaastii samaysay dee iyaga waan weeraray, laakiin dee mas-uuliyadda dalka wixii aniga igu dhacay dee mas-uuliyadda guud isagay saaranta, xambaarsanta. Laakiin faliya waalidi kuma yeeleen. Waan diiday, anaa diiday, waa run. Anaa diiday ergadiina Salafi Siciid Sulub ee hodheelka Ambasador ka dhacday. Anaa diiday Siciid Sulub, waa runtiisa, 5 milyan oo DP World oo 5 sanoo dambe Muuse ku sharaxo. Anaa diiday inaan joogsado, anaa diiday inaan aamuso, anaa diiday inaan habeen seexdo. Intaasiba waxa ay power garaynayay, riixayay dee inay faanaan kuwan iminka iyo aflagaadaynaya ee ama xanaaqsan ama idinkoo badankiinu ay iska dhigaysaan ee G36 inay faanaan baan doonayay. Faankuu furanya, ay hadli karaan oo ay kursi fuuli karaan. Ma aha inay abaalka aniga ii soo celiyaan. Anu meherad baan furan lahaa, bacmushtar baan furan lahaa, siyaasaddaan qayb ka geli lahaa. Aniga inay abaal ii soo celiyaan ma aha. Reer ahaan, reerku abaal ma celiyo sidoodaba, waa qabiil dhan oo ballaadhan. Anigaa markaa la doonaya inaan dhulkoodii ay dib u degaan, inay fadhiistaan, inay magac midaystaan, inay joogsadaan. Haddaba haddaan idiin imaado nin Garxajisaana, ma tii kursiga in Garxajis kursigii 5 sano markuu dhamaysto laga rido, in la mucaarido waan ogolay, in laga rido waan ogolay, waayo de way hadafkii waan gaadhay already. Ama 5 bilood dowladdu ha jirta ama yay jirin, hadafku wuxuu ahaa madaxweyne Garxajisa in la helo. Anigu waan gaadhay, mission accomplish. Sababtan waxba u ceerinaynin shalay. Laakiin xeer baan lahaa iyo xad joogta, xeer iyo xad baan lahaa midaysan oo xadkeedu ay tahay kursiga in la helo, waana la helaa saaka. Haddaba haddaan idiin imaado, waan idinla ogolahay In xisbiga Waddani talada laga tuuro. Waan idinla ogolahay madaxweynaha fadhiya inaanu la muddo kordhin samaynin, 5 sanana loogu darin. Caadi weeye, oo qodob aan ogolahay, idinkala qayb qaadan karo, idinla berber istaagi karo, idinkala shaqayn karo, qaybta nabad sugidda idinka caawin karo, adeega bulshada idinka caawin karo, saxaafadda idinka caawin karo, god siyaasadeedka idinka caawin karo. Hal mid un baynaan isku waafaqayno inaad sii ogaataan aan jecelaha. Anigoo Liibaana inaad G36 layga taabto waa reer, waa shacab. Eeg, siyaasadda Cirro way iska tegaysa, waa dhammaanaysaa. Siyaasadda xisbiga Wadani ee xurmadaran way tegaysaa, wax dhammaanaya. Laakiin anoo Garxajisa i qaata, anoo Liibaan Garxajisa ayay qaadanaysaan, anoo Liibaan Garxajisa ayaa Kaah la dhiilgaraynaya, anoo Liibaan Garxajisa Kulmiye la dhiilgaraynaya. Halkay diyaaraddu caga dhiganaysana dee waad ka tala bixin kartaan, laakiin go-aanka u dambeeya waktigeeda iyo taaladaa ma wada lahaa.